12-ka bisha sideedaad waxaa dunidu ay u aqoonsatay inay tahay maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa maanta lagu xusay maalinta dhalinyarada adduunka. Madashaasi oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiiro, badiba dhalinyarada Somaliland iyo madaxda ugu sarsartay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintan u leedahay dhalinyarada Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu xusayno maalintii dhallinyarada adduunka oo caalamka oo dhan laga xuso, taas oo ka mida maalmaha ay Qaramada Midoobay u astaysay in aada loo weyneeyo, ujeeddadeeduna tahay in la xasuusto waxa ay ku saabsan tahay. Somaliland dhallinyaradeedu waxa aan la dafiri karin inay tahay 70% iyo in ka badan horumarka dalka qayb ka ah, sharafta iyo wanaagga dalkana qayb ka ah, mustaqbalkoodu, mustaqbalka Somalilandna uu noqonayo sida ay maanta iyagu u eg yihiin. Halkudhegga sanadkan la qaatay ee dunida oo dhamm isla qaadatay waa Green Skills for Youth, oo macnaheedu yahay xirfadaha cagaaran iyo dhallinyarada. Waxaynala joogaa wasaarado badan oo arrintaasi ay khusayso.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka, beeraha, Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo madax kale oo iyagu ku sugnayd halkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo dhammaantood hambaliyeeyey dhalinyarada Somaliland.
Maasha Allah, habliya inamaba, congratulations. Aada iyo aad waxaan runtii ugu mahad celinayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiska ee maanta soo qaban qaabisay hawshan aynu maanta u wada fadhino halkan, wasiirada ka soo qayb galay, dhammaan dowladda dadka ka wada socdee madaxda ah, iyo in allaaliya intii hay'ad ahayd ama dowlad ahaan ahayd ee ka caawisay maanta inay munaasabadani ay noo noqoto munaasabad qurux badan, kana qayb gallo adduunyada. Maanta waa maalintii dhallinyarada. Run ahaantii anuu ka wasiir ahaan Jaamac baan shaabadda ugu sii dhufanayaayo. Dee mar hadduu isbeddelkii cimilada ka hadlay oo uu si weyn idiinla hadlay, anna shaabadan ugu sii dhufanayaa Jaamac Muse Jaamac.
Mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa uun wadaniyaddii. Wadaniyadda ilaaliya, sida heesaha ood ugu muraaqoobayseen. Waddankanu idinku idin baahan yahay, kuna xisaabtama sidii John F Kennedy: anigoo weydiin maayo waddanku wuxuu ii qabanayo, laakiin waxaan maxay fikraddaydu tahay, maxaan waddankayga u qabtaa?
Baan doonaya inaan hoosta ka xariiqoon isugu kiin xidho mowduuca sanadka dhallinyaranimada. Sida adduunyada loogu damaashaadayo, loogu dabaaldegayo, ceeb maaha in idin social media isticmaashaan. Markaan lahaa qolooyinka social media ku jeeda, waxaan doonayaa inaad sida wanaagsan u isticmaashaan. Waxaan doonayaa fariinta wanaagsan ee halkan ka baxaysa inaydin dhammaantiin Somaliland ka wada tweet garaysaan ama idin gelisaan social mediahiin idinkoo halkan fadhiya, laakiin in idin qayb ka noqotaan discussionka halkan ka socda. Sidaasay fariinteennu meel fog ku gaadhaysaa, sidaasay codkeennu
Baahan yahay. Dhulku waa bannaan yahay marka loo eego per person Somaliland dadka ku nool, dhulku soo aadaya badda, qof kasta uu ka badan yahay. Ma u diyaar tahay buqacadda aad degan tahay inta kaaga beegan inaynu wax ka qabanno? Waxaa jira waajiba soo ilaa maalinta saacadda aad dhimanayso wax beer. Waxaynu u baahan nahay inaynu horta ka bilowno guryaheenna. Guri kasta hortiisa iyo gudihiisa marka dhirta lagu beero, roobkii waa imanayaa. Way isku xidhan tahay saddexdaa shay ee environmental green ah iyo skillskii. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu Jaamac iyo ragga maqlayo sida waxaynu u baahan nahay in xirfadii loo abuuro.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa munaasabadaasi lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, suu gabagabeeyey isagoo oo hambalyo u diray guud ahaan dhalinyarada Somaliland.
Sida la wariyo ee la sheegayo ama muuqataba, waa ka 70% in ka badan bulshadan Somaliland, taasoo ah xoogga keliya ee maanta dalka ka jira ee noqon kara xoog wax soo saar iyo xoog xirfadeed iyo xoog waxbarasho iyo xoogga keliya ee ah midkii la isticmaali lahaa.
Xoogga jira ee la isticmaalo, ee Somaliland isticmaasho, ee Soomaaliya isticmaasho, maanta waxaa u badan, haddii runta laga hadlayo, dumar. Dumar, weliba dumarka dhallinyarada ah maahe, waa dumarka ubadka dhalay.